Hay-adda Geeska Afrika ayaa waxay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ay maamusho hay-adda Geeska Afrika. Munaasabadda lagu shaacinayay imtixaankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada ay maamusho hay-adda Geeska Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Geeska Afrika. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Aadan Xaaji Axmed Idriis oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Geeska Afrika, waxaanu sharaxaad ka bixiyey xilligii la aasaasay hay-adda Geeska Afrika iyo sidoo kale sababaha loo aasaasay.
Dalladda waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika waxaa la asaasay 2002-dii. Ujeeddada ugu muhiimsan ee loo asaasay waxay ahayd in lasoo saaro jiil dheeli tiran aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba, runtiina ku hormood ah oo ka dhisan aqoonta diiniga iyo tamaadiga ahba, si ay u noqdaan beritoole aqoon-yahanka dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Maxamed Cilmi Samater, guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, ayaa si rasmi waxa ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ay maamusho hay-adda Geeska Afrika.
Waxaan ku horeynayaa dugsiyada sare baan ku horeynayaa. Kaalinta koowaad ee dugsiga sare waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdikariim Jaamac Dubad oo ku baasay 97%, kana tirsan dugsiga la yidhaahdo Alnuur ee gobolka Togdheer, caasimadda Burco. Kaalinta labaad waxaa galay ardayda la yidhaahdo Umulkhayr Daawud Cali Maxamed, ku baastay 96.77, ka tirsan dugsiga Albaxrayn, magaalada Hargeysa. Kaalinta saddexaad waxaa galay Khaalid Ismaaciil Carab Jaamac, ku baasay 96, dugsiga sare Alfurqaan, magaalada Hargeysa. Dhexe una nimaadno oo aada uga fara badan dee sida dugsiyada qarankuba guud ahaan yihiin sekondariga uga badan. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay ardayadda la yidhaahdo Xafsa Aadam Cabdiraxmaan Jaamac, ku baastay 97.09, waa iskuulka Cusmaan Binu Cafaan, magaalada Hargeysa. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Siciid Cumar Aadam Daahir, 97, dugsiga Cabdulaahi Binu Cabaas, magaalo madaxda gobolka Togdheer, Burco. Kaalinta saddexaad waa Cabdulxamiid Qaasim Maxamuud Axmed, haysta 96.91, dugsiga Markasul Imaaraat, magaalada Hargeysa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha dalladda dugsiyada Alfajri iyo sidoo kale Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamed Nuur oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika.
Oo runtii marka laga bilaabo taariikhda waxbarashada Somaliland, dee halka laga soo bilaabay waad garanaysiin, daasad baa lagu fadhiisanayay, geedka hoostiisaa la fadhiyey. Maantana meel wanaagsan baan maraynaa marka.
Maanta daladii Geeska Afrikaynu joognaa. Insha Allah waxaanu gaari doonaa xilli imtixaanaadkeenu hal meel uu ka soo wada baxaynu insha Allah gaari doonaa.
Aad baanu anagu haddaanu afkii maamulayaasha aan ku hadlayo aanu aad baanu usoo dhaweyneynaa juhdiga iyo dadaalka iyo gutagiijiska iyo sida aanay hagrasho la-aanta ay uga shaqaysay xafiisku soo saaridda natiijada.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Qalinle, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Aqoonta waa shayga ugu wanaagsan ee qofku haysan karo, si dhib yar oo caafimaad ku jiro uu haysan karo, laakiin maal si dhib yar oo caafimaad ku jiro looma haysan karso, mamnuuc wey. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo imtixaanka, dadaalkiinu wada ku fakara inaa casharka macalinka ujeeddada aad kala baxdo ardayo.